Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan muuqaalkan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn go'aano culus oo maanta ka soo baxaya shirka ka furmay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, xilli ay goobjoog yihiin dhammaan madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Warbixin ayaa si toosa looga dhageystay guddiga farsamada. Villa Soomaaliya ku fashilantay qorshe ku saabsanaa in shirka mucaaradka Nairobi dib loo dhigo. Warar kala duwan ayaa sheegaya dhinacyadii fariinta loo diray inay ka jawaabi waayeen. Xisbiga Madaxweyne Xasan oo laba garab u kala jabay, khilaaf ku saabsan doorashada dowladaha hoose ee xisbiga iyo dagaal ka dhex qarxa ayaan soo koobi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna diyaarad ayuu uga dhoofay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, wuxuuna maanta u dhoofay dalka Aljeeriya. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kulan wanaagsan, waa 10-ka bisha 11aad ee Nofembar 2025. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan aynu ku bilowno. Wararkan ka helayna magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxay sheegayaan in halkaas maanta uu ka furmay shirka siyaasiyiinta madasha samata bixinta mucaaradka iyo labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland, iyadoo lagu gaarayo go'aamo waaweyn. Kulankan ayaa waxaa isugu yimid maqaawiirta siyaasadda mucaaradka ee Soomaaliya iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Xogta soo bixaysa waxay tilmaamaysaa in shirkan diiradda lagu saarayo isbahaysiga cusub ee mucaaradku uu doonayo in ay sameeyaan si ay uga hortagaan siyaasadda Madaxweyne Xasan ee aadka u qallafsan. Waxaana sidoo kale la filayaa in laga soo saaro bayaan rasmiya oo ku saabsan mustaqbalka siyaasadda dalka ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo dagaalka iyo hubanti la'aantu ay ka taaganta. Warar kaloo soo baxaya ayaa sheegaya in shirkan kadib ee kulamada waa kulamo gaargaar ah ay yeelan doonaan xubnaha madasha, gaar ahaan mucaaradka madaxweynihii hore ee Soomaaliya hogaaminaya Sheekh Shariif oo saaka gaaray magaalada Nairobi. Warar kaloo soo baxaya waxay sheegayaan shirka kadib in shirkan loo wareeji doono magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo lagu wado inuu soo gaaro madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi ballaaran ee uu hogaaminayo ayaa kusii jeeda Kismaayo. Ujeeddada Kismaayo ayaa ah in ay tahay in mucaaradku halkaas ay ku dhisaan xarun siyaasadeed iyo isbahaysi rasmiya loogu guurayo magaca Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, taasoo noqon karta xarunta isku duwidda ficilada mucaaradka iyo sidoo kale ka falcelinta qorshaha Villa Soomaaliya. Sida ay sheegayaan ila ku dhowdhow kulankan, go'aamada maanta la filayo waxaa ka mid a samaynta golaha wadajirka ee mustaqbalka Soomaaliya, dhisidda xeelad siyaasadeed oo lagu wajahayo dowladda dhexe Soomaaliya, go'aano la xiriira doorashooyinka iyo sidoo kale ee dowlad goboleedyada kale weli muddo dhaafka ku jooga xukunka. Waxaana lagu wadaa in shirkan wejigiisa koowaad Kismaayo lagu qabto, wejigiisa labaadna la geeyo magaalada Garowe ee gobolka Nugaal isla bisha Nofembar, siday xaqiijinayaan wararka soo baxay. Shirkan ayaa waxaa si dhow isha ugu haya Villa Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ee taageera Soomaaliya, kuwaas oo walaac ka muujinaya kala qaybsanaanta sii kordhaysa ee ka dhex aloosan maamulada dowladda dhexe Soomaaliya iyo mucaaradka. Kulanka Nairobi ayaa loo arkaa mid xeelad siyaasadeed oo cusub sameynaya ee mucaaradkuna ay markaan meeqaam iyo sidoo kale mas-uuliyad ka xoogan midii hore ay xambaari doonaan, iyadoo la sugayo go'aamada maanta ka soo baxaya. Waan eegi doonaa wixii ka yimaad. Isla wararkaas ayaan eegaynaa. Villa Soomaaliya ayaa doonaysay shirkaas in dib loo dhigo. Dabcan culayska uu ku badan kara madaxweynaha Soomaaliya haddii ay midoobaan laba xeeladood oo waaweyn oo markii hore aan ku midaysnayn mowqifyada dagaalka Madaxweyne Xasan. Warar lagu kalsoon yahay oon ka helna Villa Soomaaliya ayaa waxay xaqiijinayaan in madaxtooyada Villa Soomaaliya ay ku fashilantay qorshe ay ku doonaysay in dib loo dhigo ama in la joojiyo shirka mucaaradka ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo sidoo kale midka Kismaayo lagu wado dhowaan in lagu qabtaba. Xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in Villa Soomaaliya fariimo u dirtay dhinacyadii ee qabanqaabiyaasha shirkan, iyadoo sidoo kale ku boorisay in la hakiyo ilaa xaaladda siyaasadda gudaha dalka la dejinayo. Si kastaba, dadaalkaas ayaa fashilmay kadib markii dowladda Kenya iyo xubno ka mid a beesha caalamku ay ka jawaabi waayeen arrintaas inay farageliyaan.
Saraakiil ka tirsan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay in xiriir ay la sameeyeen xubno ka tirsan mucaaradka, balse ay kala kulmeen diidmo qayaxan oo adag iyo eedeyn ah in Villa Soomaaliya ay isku dayeyso inay xakamayso codka mucaaradka. Shirka Nairobi ayaa noqday mid ay isugu yimaadeen siyaasiyiin caan ah oo horay u soo qabtay xilal cusub. Siyaasiyiin cusub ayaa ku biiray oo uu qayb ka yahay siyaasiga Cabdiqaadir Cosoble, kuwaasoo Villa Soomaaliya ku eedeynaya inay ku tumanayso heshiisyadii siyaasadda, nidaamkii awood qaybsiga dalka, waxaana la filayaa in shirkan laga soo saaro go'aamo waaweyn. Ilo kaloo diblomaasiyad waxay sheegayeen in dowladda Kenya iyo xubno ka socda beesha caalamkuba ay u arkaan shirkan mucaaradka fursad dib loogu heshiisiin karo Villa Soomaaliya iyo mucaarad. Dabcan uu qayb ka yahay hogaamiyaha Jubbaland oo hadda wadahadal kula jiray dowladda dhexe Soomaaliya. Fashilka qorshaha Villa Soomaaliya ayaase loo arkaa mid muujinaya sida ay u sii fidayso kala qaybsanaanta siyaasadda dalka iyo sidoo kale awoodda sii kordhaysa mucaaradka, taasoo hadda ay heleen taageero kale oo marka la qiimeeyo ka guda weyn midii hore. Dhanka kale, markaan eegno daawadayaal, warar kaleoo madax bannaan ayaa waxay xaqiijinayaan in sidoo kale ay jiraan isbeddello ee ay suurtagal tahay in lagu sameeyo qaab dhismeedka Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka ayaa hadda ah magac cusub oo ay markaasi looga guurayo magacii Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya, waxaana qorshahan lagu sheegay in uu yahay mid ka turjumaya mustaqbalka Soomaaliya iyo jihada la aadayo. Taas ayaa ah qodobka ugu xooga marka la qiimeeyo qodobada hadda. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa 80% loo badanaya inuu noqon doono guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya, dabcan uu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya isagu. Sidoo kale wararku waxay xaqiijinayaan in ku-xigeen ay suurtagal tahay siman in la sameeyo, taas ayaana ah qodobka labaad oo isagana isha lagu hayo. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa shirka iyo sidoo kale ficilada Villa Soomaaliya intaba waan idiin soo gudbin doonaa. Waa hagaag. Wararkeena kale aynu eegna muhiimka daawadayaal. Khilaaf xooggan ayaa ka dhex qarxay ee xisbiga Cadaalad ee Wadajir ee JSP oo ay ku midaysan yihiin Madaxweyne Xasan, afar maamul goboleed, xukuumadda, baarlamaanka guddoonkiisa iyo dhinacyo kaleoo muhiim. Laba garab ayuu u kala jabay guddigu, waxaana la isku hayaa waa doorashada gobolka Banaadir. Xisbigan uu hogaamiyey madaxweynaha Soomaaliya ayaa wajahaya khilaafaad siyaasadeed oo aad u xooggan, kaasoo ka dhashay habraaca doorashooyinka dowladaha hoose, golayaasha deegaanka. Khilaafkan ayaa noqday mid xisbiga u kala qaybiyo laba garab oo si weyn isugu haya maamulka iyo sidoo kale hanaanka doorashooyinka. Wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya in in ka badan 200 oo xubnood oo ka tirsan xisbigan ay cabasho xooggan ka muujiyeen musuq iyo faragelin siyaasadeed oo la sheegay inay ka jirto nidaamka doorashada. Xubnahan oo kulamo hoose ku yeeshay Muqdisho iyo magaalooyinka kale ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ay yeeshaan kulan ballaaran oo ay kaga soo horjeedaan sida ay u dhacayso doorashada dowladaha hoose gobolka Banaadir, gaar ahaan sida guddiga doorashooyinka iyo xubno xilalka ah ee dowladda isugu milmeen. Qaar ka mid ah xubnaha xisbiga oo aan la xiriirnay ayaa waxay sheegayaan in xisbiga uu hadda u kala jabay laba garab, garab uu hogaaminayo xubnaha xilalka ka haya dowladda, kuwaas oo lagu eedeeyey inay isticmaalayaan awood dowladeed, mid dhaqaale iyo sidoo kale si ay u sameeyaan natiijooyinka doorashada inay saameyn ku yeeshaan, iyo garab kale oo ay hogaaminayaan xubno bannaanjoog ah, kuwaas oo ku doodaya in xisbigan loo rogay aalad dana gaar ah iyo sidoo kale qorshe lagu fushanayo oo xubnaha dhaqaalaha iyo xilalka heese ay isticmaalayaan. Labada dhinac ayaa markaasi iswada eedeynaya, mid kastana wuxuu midka kale ku tilmaamaya inuu yahay tuug dana shakhsiyadeed ka shaqaynaya, mustaqbalka xisbigana haadaan ku riday. Xubnaha mucaaradka ee ku ah hoggaanka xisbiga ayaa ku eedeeyey kooxda madaxweynaha inay kuraasta qaar iibsanayaan, halka kuraasta kalena lagu markaasi dirirayo si cadaalad darra, taasoo ay ku eedeeyay abay ku sheegeen inay dhaawac ku tahay sumcadda himilada xisbiga. Mid ka mid ah xubnaha xisbiga JSP codsaday inaan la magacaabin ayaa yidhi: doorashada hoose waxaa laga dhigay ganacsi, kuraas ayaa la iibsanayaa, xubnaha qaarkoodna waxaa lagu cadaadinayaa inay taageeraan shakhsiyaad gaara. Tani ma ahan xisbi ee aan ku heshiinay ee waa koox gaara oo ku heshiiyey dhac iyo bililiqo inay doorashada gobolka ka sameeyaan.
Sidaas ayuu yidhi mid ka mid a markaasi xubnaha firfircoon ee xisbiga. Khilaafkan ayaa noqonaya midkii ugu cuslaay soo jiitamaya muddooyinkii dambe ee xisbiga hareetaniya markii madaxweynaha Soomaaliya dib u aas-aasa ururkaas. Ilaa iyo hadda Villa Soomaaliya kama aysan hadal mana faragelin arrintan, balse ilo ku dhowdhow madaxtooyada waxay sheegayaan in madaxweynuhu si dhow ula socdo xiisadan, isla markaana uu qorsheynayo inuu la yeesho hoggaanka sare xisbiga xubnaha isaga ka hooseeya oo xogayo ugu horeeyo si arrintaasi loo xalliyo. Khilaafkan ayaa dhali kara kalsooni darro gudaha ah iyo saameyn siyaasadeed oo ballaaran, maadaama JSP uu yahay urur ay si weyn u taabanaya siyaasadda guud ee dalka, dabcan uu yahay xubnaha xukunka haya hadda. Waa hagaag. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka dhoofay garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, waxaana qaaday diyaarad qaas. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay safar dibadeed oo ku wajahan dalka Algeria, waxaana diyaarad gaar ah looga qaaday garoonka caalamiga ah Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Diyaaradda qaaday madaxweynaha oo ay markaasi soo dirtay dowladda Algeria ayaa xalay soo caga dhigatay garoonka magaalada Muqdisho, waxaana sidaas ku bilowday booqashada rasmiga ah ee wafdiga madaxweynaha oo casuumaad ka helay madaxweyne Cabdilmajiid oo madaxweynaha waddanka Algeria. Ila waladii xilkasa oo ku dhadhow Villa Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweyne Xasan ay is arki doonaan dhiggiisa ee Cabdilmajiid Taabuuni oo ay markaasi ku ballansan yihiin kulamo muhiim. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in labada madaxweyne ay ka wada hadli doonaan xaaladda labada dal, xiriirka iskaashiga, danaha ka dhexeeya, siday xaqiijiyeen ila wareedyada. Kulankaas ayaana daba socda wadahadallo bishii Agoost ee sanadkan dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Dhaay iyo dhiggiisa dalka Algeria Axmed Ataf oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal, gaar ahaan dhinacyada difaaca, amniga, waxbarashada, tababarada, diblomaasiyadda iyo sidoo kale xoolaha. Labada wasiir ayaa kulankaas inta uu socday isla gartay in la dhiso guddi heer wasiir oo labada dal ka dhexeeya si loo adkeeyo iskaashiga labada dowladood loona abuuro xiriirka labada wadan. Xiriirka Soomaaliya iyo Algeria ayaa dhowaan dib u soo laabtay, iyadoo horaantii sanadkii 2024kii dib loo furay safaaraddii Soomaaliyeed ee dalkaas. Sidoo kale bishii Abriil isla sanadkaas waxaa warqadaha aqoonsiga danjiro gudbiyey Yuusuf Xasan Axmed Yuusuf Jeego oo ah safiirka Algeria Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa sidan oo kale maalmo ka hor booqasho ku tegay dalka Masar, halkaasoo kula kulmay dhiggiisa Cabdilfataax Al Siisi oo ay ka wada hadleen arrimo xasaasiya oo ay ka mid tahay iskaashiga labada dal iyo arrimaha qosee gobolka. Dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadda ee Villa Soomaaliya ayaa muujinaya in madaxweyne Xasan uu isku wada qaar ka mid ah dalalka isdiidan ee Carabta ee ku kala aragtida duwan siyaasadda ee markaasi sida weyn ay wax uga socdaan geeska Afrika iyo caalamkaba. Taas ayaana loo arkaa isbedelada qaar inay sumcad darro ku noqon karaan Villa Soomaaliya, dabcan aysan jirin mowqif cad oo loogu soo hagaago madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira isbedelo waaweyn, taas ayaana ah isbedeladaas mid lagu qiimeyn doono doorka hogaaminta madaxweyne Xasan. Xasan Sheekh ayaa maalmo ka hortagay dalka Jabuuti, sidaasoo kale waxaa ka horreeyay dalka Itoobiya, wuxuu sidoo kale tegay dalal kala duwan, waxaana soo baxaya inay jiraan isbedelo waaweyn. Taas ayaana ah go'aamada la gaarayo mid suurtagal ka dhigaysa in isbeddel uu ku imaan karo hoggaanka Villa Soomaaliya. Ka sokow ololaha doorashada Villa Soomaaliya ay ku jirto, haddana waxaa muuqanaya in madaxweyne Xasan uu doonayo dhammaan dalalka qaar inuu cilaaqaad la sameeyo wadahadallo ah. Taas ayaana ah qodobada lagu dhaliilayo inaysan jirin yacni kala aqoon ku saabsan cadowgaada iyo saaxiibkaada. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, akhyaaray inala jooga.